Sanad kasta 20-ka bisha Juun waxaa la xusaa maalinta loo asteeyey maalinta qaxoontiga adduunka. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan qaxoontiga adduunka ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR ayaa maanta xafiisyadooda waxay ku xuseen taasi loo asteeyey qaxoontiga, iyada oo mas-uuliyiinta hay-addaasi Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan qaxoontiga iyo guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Xinif ay xafiisyadooda kasoo direen fariimo ku saabsan wacyigelinta iyo daryeelka xuquuqda qaxoontiga adduunka xanuunka coronavirus awgii. Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Xinif ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinaya siday Somaliland u qaabishay qaxoontiga ku sugan Somaliland.
Waxaa waddanka Somaliland yimaada dad jinsiyado kala duwan leh oo qaxoontiya oo dowladda Somalilandna ay magangeliyo siisay. Waxa ay dowladda Somaliland ilaalisaa nabadgelyadooda. Waxa ay ikhtiyaar u siisay inay bulshada dhex galaan. May geynin ama umay sameynin xeryo gooni ah oo iyaga la dejiyo.
Saara Khan, madaxa xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan qaxoontiga ee magaalada Hargeysa xafiiskeedu yahay, ayaa sheegtay in maalinta qaxoontiga sanad kasta la xuso ay tahay maalin dib layskugu xusuusinayo in la ilaaliyo dadka qaxoontiga iyo kuwa magangelyada raadsanaya xuquuqdooda. Waxay sheegtay xukuumadaha iyo shucuubta adduunka oo dhan inay waajib saaran tahay inay ilaaliyaan qaxoontiga. Axmed Fagaase oo ka tirsan saraakiisha Danis Refuge ayaa isaguna wuxuu ka hadlayaa maalintan.
Oo qaxoontiga kala shaqeysa amba ka caawisa arrimaha caafimaadka, tacadiyada ka dhanka jinsiga, soo dhoweynta xarunta Berbera ee qaxoontiga iyo Soomaalida kusoo laabanaysa.
Sheer Ahaan, madaxa qaxoontiga, ayaa ka hadashay baahida qaxoontiga iyo sida ay ugu baahan yihiin in la taageero qaxoontiga arrimaha ay ka mid yihiin sida xanuunka faafa ee coronavirus oo ay sheegtay in xaaladahooda ay si dhow loola socdo. Axmed Cabdi oo ka tirsan American Refuge ay isaguna sheegay.
Waxaa ka mid a waxaanu caawinaa IDPska ama barakacayaasha.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiin badan oo ka hadlay ahmiyadda maalintan qaxoontiga loo aasteeyey ee 20-ka bisha Juun ayaa waxay sheegeen.
Ula qabsadaan. Waxaanu sidoo kale barnaa luqadda Ingiriisiga si aan uga caawino inay hadhow shaqooyin heli karaan, iyo xagga matalan combyuutarka oo kale waanu barnaa.
Somaliland waxaan hore uga soo qayb qaatay mashruucii lagaga hortegayey ama laga sheegayay xaqiiqooyinka ku duugan tahriibta ama xaqiiqooyinka dhabta ah ee tahriibta.
Runtii xafiiskan Legal Clinic-ga, gaar ahaan qeybtiisa human right-ka oo runtii fulisa mashruuca loogu talagalay in dadka qaxoontiga iyo magangelidoonka, barakacayaasha iyo dadka soo noqday, muwaadiniinta ee dibadaha ka soo noqday, qaxoontiga soo noqday ah iyo dadka runtii magangelidoonkaaba in lagu siiyo adeegyo sharciyo bilaash ayaa mashruucan runtii ujeedada laga leeyahay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Haykal Ismaaciil Aadan, ahna returnee soo noqday. Maanta way bishu tahay 20-kii Juun, ahna maalinta qaxootiga adduunka, oo ah maalin walba in la xasuusto iyo sida in la xuso. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa mar koowaad iyo mar labaadba hay'adaha ka qayb qaatay inaan soo noqdo anigu, oo ay ka mid tahay hay'adda UNHCR iyo hay'adda NRD, oo in badan kala shaqaynay taabashada xaqiiqda dhabta.
Qaxoonti ahaan marka aanu nahayna, hay-adaha wax nala qabta waxaa ka mid ah hay-adda la yidhaahdo NCR iyo hay-adda SOS la yidhahdo iyo hay'adda ACTED la yidhaahdo.